Sweden meesha ninka ku dhibteen, faarigii gidaafada mid u dhibteen, xabaashii ninka u dhibteen, directeeradii u arkaysid, boorkii u arkaysid, wixii kuna arkaysid. Kolkaa godobta kordhiya, gobdhima niga dhehriya gun yahay mamaasa. Handaa gobtiin waxaan ma samayseen dee, way xishoon lahaydeen, gobku waa xishoodaan. Waa run, waa run. Godobta kordhiya. Muxuu yidhi ninkii? Wuxuu nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa, nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa. Daayimu Allahayo, aduu daax wax kaa qarin waan dabar noo doori. Daayimo Allahayo, aduu daax wax kaa qarin noo doori noloshan diifaysan. Waa arkaysin, nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa. Daayimo Allahayow, noo doori, aduu daax wax kaa qarin noo doori noloshan diifaysan baa leenahay. Waa run. Qaxooti baa laga dhigay maanta dadkii reer Jabuuti. Turkiya baa raashin keenaya, Kuwait baa keenaysa. Toddoba oo dekeedna waan ku faanaynaa. Aab hore marka 7%-ga aawa, ma ii sheega dee? 7% dee reer baa haysta, dowlad maaha. Nin kale waa dowlad. Grand imbécile-ku waxa weeyaan imbécile-ka u weyn ee doqonka u weyn ee dheertiga waa nin kale. Waxan waa dowlad yaa kaa waa dheerti, isagoo arkaya xaqii arkaya. 70 ofisi, 44 directeur, min madaxweyne ilaa faarigi ilaa xabaashi ilaa handicapkii. Kaaba markaa odhanaysa waa dowlad. Aawe, aawe 7% buu koray dalka oo dhaqaalihi aawe? Maxaa gabadha Allah naxariis maanta loo dilay, yarta yaray Cali Sabiix loogu dilay? Maxaa Cali Sabiix loogu dilay? Sheeg. Kii shira bariis sooma sameyn ee Turkiya keentay. De hanti waa nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa. Waa run, nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa. Daayimo Allah, aduu daax wax kaa qaran noo doori noloshan diifaysan. Ilaahu noo doori baan leenahay. Waa run, waa run, noo doori noloshan diifaysan. Waa run. Wuxuu yidhi dulmigaan qabno dadkii nala yaab, dadkii baa nala yaab. Dulmigaan qabno haddaanay dadkii reer Jabuuti, Soomaali nala yaabta. Dulmigaan qabno dadkii nala yaab, da'deeda ma raacno. Dulmigaan qabno dadkii nala yaabo, da'deeda ma raacno. Maanta lama kaftami karno Soomaalida kano haddaan reer Jabuuti waan foorarsanaa. Maxaana foorariyadii sheega arke nin reer Jabuuti qof Soomaali lama hadli karo. Soomaalida way kala xor weeyaan, maskaxiya xor bay yihiin, dhulkaygiiba haystaan, nabad bay ku daaqayaan, lama guumeeyo, lama guumaysto. Beryihii hore waan hadli jiray, maanta ma hadli karo aniga oday magaalo aynu magaalo idil oo la yaqaano. Soomaali lama hadli karo, waan ka foorarsanaya marka la hadlayo. Deguun baan haysta garbahay karto dadka waxa bareeg. Somaliland eeg, hal dikad bay leedahay oo Barbara oo laga quudiya 5 milyan. Adiguna toddoba dikood baa sheegaysaa. Aawe? Waa kaa kiish bariis gabadh maanta lagu dilay. Reer Soomaaliya lama hadli karo, reer Puntland lama hadli karo, reer lama hadli karo, reer koonfureedka Xamar lama hadli karo, Kismaayo lama hadli karo, Bayo Boko lama hadli karo, Beledweyne lama hadli karo, Jowhar lama hadli karo. Waan ka foorarsanaya, waa dad xora. Anu xor mayo, ani reer bay haysta oo gumeeyey, lasoo gumeeyey baana gumeeyey. Waa run. Dulmigaan qabno dadkii nala yaab, dulmigaan anaku qabno dadkii baa nala yaabay. Waa run. Dulmigaan anaku qabno haddaan reer Jabuuti dhaladkeena, dadkii baa nala yaabay. Daayimo Allah, daayimo Allahayo, naga qaad baan leenahay waxaan. Waa run. Jabuutay daween nafteeda oo daryeel nafteeda. Jabuutay daween nafteeda oo daryeel oo waxna dhaafi. Ciidiyo caalamka noo hiili baan leenahay. Ilaahuna garab qaadna, Ilaahuna garab qabto. Waa run. Waxaan dhaafina reerkan soo hayaama. Waa run. Muxuu yidhi? Maankaaga guran buu yidhi, aans baa lagu kabaa. Halkaa uu soo fadhiisanaya Qulambi. Maanta wuxuu tegey Adiis buu tegey. Waxaa nii soo socotaan kuu sheegayaa. Maankaaga guran aamus, warkiisa waan hayaa. Hadduu aamusay fiicne. Wuxuu soo wada mataqaanaa waa wasiir Xabashiya iyo wasiir Orama laga dhigayaa Jabuuti la keenayaa. Soo socotaa taana suga. War kuwa wax kama xishoodaan dee, anaa sheegaya. Ragga 70 ofiiseeya 44 directeur samaysa, maxay ka xishoodeen? Sheeg. Amxaara lagu keenay wasiira iyo mid Orama dhowaan waqti dhow, intuuna tegin, intuuna gidaafadan dhaafin Olambi. Suga aan la suga.
Waa sugaysa intaana. Wuxuu yidhi maankaaga guran aamus baa lagu kabaa buuri. Maankaagu hadduu guran yahan kuu sheegay, aamus ku gab, ku kab dhawaan sogolow noo daah ciideeda calanka annaga ka hadli karna sebatwa. Sheekadii way dhammaatay, reer reer iyo Ciise Ciise iyo waxaan way dhammaatay. Ciise Ciise kabahaadaga eeg horta marka horeysa dhulkaaga soo dhacso. Waa run weeyaan, dhulkaaga haddaad qori weyda hadal bas uma ufokati parle, ka hadal dhulka la haysto. Maaha iminka annaga keeda dhaladka iyo dhawaan keeda dhaladka, anagu hadduu dhaladkaygu hadlo oo mucaarad noqdo iyo muxaafid, annagu labadaan taageersannahay. Haddaan nahay Front National, waxaan doonaynaa dhalad mucaarada iyo dhalad muxaafada, labadaa ha hirdamaan, labadaa ninka hore reer koo saaro, laakiin maaha dhawaan sogol. No, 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 maaha dhawaan sogol. Maankaaga guran aamusku kaba, maankiinu weli guran yahay. Sheekada way dhammaatay, kaba kaltay halkii Cafreed. Maankaaga guran aamus lagu kaba, halkaas soo fariisa mar dambe dhawaan sogolow ha ka hadlin. Niit waxa kamadi karti maxaa ahayd geesigeyga generaalkeyga kama hadli karti ina sheer ma oran karti wasiir buu ahaa. Wuxuu doon haddii maxaa kaa galay adiga? Waa dhalad, waa dhulkiisa wuxuu joogo, maxaa adig kaa galay? Runta anaa kuu sheegay. Fu'aad maxaa kaa galay? Waa dhaladkayga, anna ka hadlayna. Maxaa kaa kuwa dhaladkayga gabada ku jira ee lagu dulmay, anna ka hadlayna. Sebatwa aduu hadal kuwa gaasha ku jira ee Soomaaliya ee Boran lagu xidhay kuwa hadal, kuwa waa Ciise yihiin. Kuwa gaasha lagu garaacay waa Ciise, kuwa jisha lagu xidhay waa Ciise weeyaan. Kuwa u hadal tiini laba muufiye, kuwan anaka u hadlayna. C'est nous, mucaarad ha noqdo muxaafdan, anaka u hadlayna. Sheekada way dhammaatay. Maankaagu hadduu guran yahay aamus ku kab. Waa run. Halkaa soo fursan ku leeyihin inaa sheer caynka weeyaan dowlad bu. War hadduu dowlad u shaqeeyo, haddii kale maxaa kaa galay dee? Waa niyaan, waa dhalad, waa dhulkiisii. Fu'aad waa dhulkiisii iyo qaar kaloo badanba u xidhanba waa dhulkooda. Haddii qabiil ma socoto, way dhamaatay sheekadii qabiil, qabiilka iyo reerreerka way dhamaatay. Waa run. Wuxuu yidhi calanka rag baa u halgamay. Waa run. Bismillah. Calanka rag baa u halgamay oo duudda u galay. Rag baa u halgamoo duudda u galay. Rag baa u gam inuu godod u maray. Rag baa u go'ay oo xabaasha u galay. Waa calankan. C'est pas toi. Ma maasano adigana maaha. Ii sheegtay adiga maaha maasano, runtaan kuu sheegay. Ii sheeg guri tableau lagu dhejiyay maalinta elbaayida la halgamayay. Hal guri ii sheeg territoireka Jibuuti wadhan ka soo qaado. Ii sheeg dee, ma jiro. Maalin horaan ii sheegay, waxaan doonay qof ku haydhaa gurigaa hebel weeyaan. Ma jiro. De waan garanaynaa weli, waan noolnahay, waan jirnaa weli. On est présent. Maalinta carruur meen, rag waaweyn baan hayno. Calanka rag baa u halgamay oo duudda u galay. Rag baa u gam inuu goodu maray. Rag baa u go'ay oo xabaasha u galay. Geedkay beereen bay guuntan maasan maanta gurataa. Geedkay raggaa beereen bay guuntan maasan gurataa maanta. Waa run. Wallahi waxaan la yaabanaa kolkaaba konaya dowlad, dowlad, ninka dowlad yidhaaha waa dowlad yidhaaha naftiisa banu sheegay. Waar meeshan dowlad haddaad tiraa dowlad saamal u fadhin meesha, waa reer baa ku haystee iska dhici. Dowlad waxaa loo yaqaanaa markuu directeurkaa ree hebel yahay, directeurkaa ka ree hebel yahay, kaa kale ree hebel yahay, kaa colonelku ree hebel yahay, kaa kale ree, markaa oranaysa waa dowlad. War dhaqan Ciisena meesha kuma jirto, dhaqan dowladna kuma jirto, dhaqan Jabuutina kuma jirto meeshani. Ma garan meesha wax ka socdaan. Bal ii sheega, dhaqan Ciisena ma jirto, Ciise cadkuu qaybsamay. Dhaqan dowladnimona ma jirto, dowladnimo tasan ma haddee inta har reerku wax wala qaataan. Dhaqan dhaladka reer kuma jirto. Dee dhaladka reer waad garanaysiin. Marka Faransiisku markuu joogay sidee ahayd sheega? Wasiirka education waa katrafeega ayuu ahaa, waa la qaybin jiray. Waaro bisaabahay ilaa directeerada wax ku saabay. Maanta eega dee, saddexdaa maaha, dhaqan dowladda maaha, dhaqan Ciisena maaha, maxaa ahayd dhaqankii reer jirto maaha, waa dhaqankeedii, waa dhaqan maasad. Ma garanaya de maxaa idhaha, waa dhaqan maasad. Waa run. Calanka rag baa u halgamay oo duudda u galay, rag baa duudda u galay, rag baa u gam inuu goodu maray, rag baa u go'ay oo xabaasha u galay. Dee halay sheegay nin xabaasha u gala maasana calankaas muu jiraa? Ma jiro.
Muu jira rag duudda u galay calankan? Calanka rag baa u halgamay, muu jiraa? Allahu naxariista inuu gula baa jiro katalaha, katalaa weyn ahaa oo ogtiina wuxuu sameeyey. Éducation 6 jir asagaa sameeyey. Markuu maxaa minister travailga 15,000 isagaa sameeyey qofku inuu qaato. Waa kaade markan muxuu sameeyey? Wuxuu noogu wareejiyey xabashiga. Waa kaa faa'iidaysu halkii kuma kaaba. Maalinta minister education wuxuu 6 jir inuu ilmuhu ku galo uu kaga baxo 12 jir, 12. Shaqaaluhu waa inuu maaragtay maxaa lacagta mushaarada u dambaysa u hoosey noqoto dhowr iyo toban kun, 13,000, 700, 13,000, 700, 15,000 ma gaadhin. Isagaa sameeyey. Tii kale muxuu sameeyey? Waa ka xabashi noo dhiibadii, reer abuuray. Reerkan yaa abuuray? Asagaa abuuray, gulada abuuray. De muxuu ku fiican sheega? Nix, zero. Ilaah baa xisaabinaya waxaa dulmi dhacaya, dhaladka lagu sameynayo ummadda lagu ilaah isaga weydiinaya. Isaga xabashiga keenay, ma sakhraankan dib jirka waa run, isagaa sakhraan keenay, waa run. Bal calanka ragga, waxaan calanka ragga u halgamay kuma jiraan reerka maas, waa run. Ragga u gam inay goodumar aawe ma jiro, waa run. Raggan loo gowracay xabaasha u galaawe ma jiro, laakiin geedkii aan beereen bay guntan kuranaysaa maanta, waa run. Subxaanaka yaa rab alcaalamiin, Ilaahay amartiisa badana. Weli waan runtaa sheegayna anagu, waa run. Muxuu yidhi? Bal tijaabi garashada, bal tixra ujeeddada, ha taaban boogaha. Bal tijaabi garashada, bal tixra ujeeddada, ha taaban boogaha. Taariikh baa dambaysee, nin la tumay balweydii, nin la tumay balweydii, ha la simin qof taag daran, waa run. Wakhtigaa isdabayee, ninba meel ku tuuree. Hadday taadu wacan tahay, ninay tuurtay baa jira, bartaa hayaa badan. Intaa murtida qaado, liq, haddii ka anfacayso maasanow. Waa run. Olympi reerka meesha fadhiyaan sheegaya, waa kaa tixdaa gabay qaado, waa run. Bal tijaabi garashada, waa run, taa qaado. Tijaabi garashada, bal tixraa ujeeddada, ha taaban boogaha. Taariikh baa dambeysee, nin la tumay balweydiin, hala simin qof taag daran. Wakhtigaa isbedelaya, ninba meel ku tuuray. Wakhtigaa isbedelaya, ninba meel ku tuuray. Haddee taadu wacan tahay, ninay tuurtay baa jira. Nin haddee taadu wacan tahay, ninay turuqday baa jira, bartaa hayaa badan. Insha Allah dhaladka laga joogto waxaan Ramadaan kariim. Fasax waxaanu gaalinaa haddii wax degdega soo biirin, laakiin waxaan ka digayaa attention laba jeer dhawaan sogol halkaa intaad soo fadhiisatid ma aflagayn kartid mar labaad dhaladka ila joogto, ni Cabdira, ni ina sheer, ni Fu'aad iyo wixii dhalad gobol ku jiraba. Kuwa ana kaa u hadli karaa, c'est pas vous u hadal. Kuwa ku jira Gacshara, Boorama ku xidhan, Hargeysa ku xidhan, ku xidhan Jijiga, taaba lagu weydiiya adiga. Insha Allah ina waqti kale dhaladka la joogto. Vive la nationale Djibouti, vive dhaladka la Djibouti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.